Haddii shalay toolo aynu colaada ka hadlaynay, haddaynu ka hadlaynay maxaa dhintay, haddaynu ka hadlaynay magaari baa dhacay, inaynu maanta horumar ka hadalno, biyo ka hadalno, caafimaad ka hadalno, waxbarasho ka hadalno. Horumarkana base waxaa waa nabadda. Wa markaa nabadda hala ilaashado. Dowladnimada iyo horumarka waxaa ka horreya nabad baa ka horeysa.
Xildhibaan, xilliga haddaynu dul xasuusanno sanad ka hor xaaladaha taagnaad Burco dagaalay ku jirtay gobollada bariba, bal xaaladda maanta iyo xaaladdii sanad ka hor haddaad soo rarigno.
In caafimaadka wax laga qabto oo cusbitaalkii ugu weynaa Somaliland laga dhiso, in Burcoo biyaha hodan ku haydo gobolka Togdheer la dhahdo biyaha hodan ku haydo, kaydadkii biyaha aan lahayn kaydad biyeed loo dhagax dhiga maanta waa wax la taaban karo. In adeegii bulshada baahiyaadkeeda gaarka ahaayee, hadday tahay identity cardkii, hadday tahay baasabooradii, baasaboorkii dalka laga isticmaali jiray, shahaadooyinkii mar walba halkan waa lagu heli jiray oo waa la isku diiwaangelin jiray, laakiin daabacaadaha loo tegi jiray. Maalin walba waxaa noo iman jiray kaadh waraaq la soo diray oo la yidhahdo wasaaradda arrimaha gudaha nooga soo qaada. Markaa in caasimaddii labaad ee dalku uu soo gaadho guul bay u tahay iyo taarikh wanaagsan bay u tahay. Marka waa aad baan ugu faraxsan, waana ku mahad celinaya.
Kulan wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo si weyn loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer soo gaadhaya tan iyo markii doorashada uu ku guuleystay talada dalka Somaliland. Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda ila jooga. Xildhibaane, soo dhowow. Bal soo dhoweynta madaxweynaha iyo Burco waxa uu sida iyo maxaa la filaya?
Shokor, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ilaa shalay magaalada Burco ku sugnay soo dhoweynta madaxweynaha, in dadka Burco u heelan yihiin, rajada laga filaya inay badan tahay, niyad wanaag inuu ka muuqdo bariga. Halkan ilaa shalay roob baa helay dhulku, hadduu Alla ka dhigo walow hawdka iyo waqooyiba abaar laga sheegaya, haddana waa waxa weeye nabad iyo naxariis baa ka muuqata, deganaan baa ka muuqda, nabadgelyaa ka muuqda. Madaxweynuhu waa markii intii madaxweynuhu ahaa uu gobolkan yimi, dadku waxaad dareemaysaa inay jawi wanaagsan ku soo dhoweynayaan, inay ku faraxsan yihiin imaatinkiisa, rajada ay filayaanna aad iyo aad u badan tahay. Mashaariicaha halkan looga dhagax dhigi doonaa horumarka bulshada taabanaya, caafimaadkooda taabanaya, biyahooda taabanaya. Marka waxaan Ilahay idinkii ka rajaynaynaa inay xukuumaddii gobollada bariga waxqabadka muuqda ka geysan lahayd inay noqoto. Nabaddii madaxweyne waa kii markii hore qaramaynta sameeyey, in ku dhow 6000 iyo dheeraad askari la qarameeyey, iyadoo dalka iyo eryadanba xaaladoodu nabadeed. Dowladnimada iyo horumarka waxaa ka horreya nabad baa ka horeysa. Marka dee horumarkii wuxuu ka bilaabmay markii qaramaynta la sameeyey. Oo ku faraxsannahay in madaxweynihii aanu shacabka u weydiinay codka ee shacabkii naga aqbaleen inuu hadduu Alla ka dhigo taabto oo deegaanka yimaado isagoo taabanaya wax ka mida wax nolosha ummadda taabanaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweyne, magaaladaadii ku soo dhowow, gobolkaagii Togdheer ku soo dhowow, caasimaddii gobollada bari ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mashaariico badan baana ku soo noqnoqon doono gobolkan iyo gobollada, hadduu Alla ka dhigo Sool iyo hadduu Alla ka Sanaagba. Dee waxaan leenahay horumar baa la doonayaa iyo nabad. Horumarkana base waxaa waa nabadda. Wa markaa nabadda hala ilaashado. Nabadda iminka hadduu colaad inay nagu filan dusheeday taallay, dhexdeena waa in hadduu Alla ka dhiga aan dhexdeena divisionka waa in dhexdeena laga ilaaliyaa iyo khilaafka, khilaafaadyada hoose, kareeraha hoose, waxaa caanteynka ah waa inaynu iska ilaalinaa. Hadduu Alla il la yeeshaa, cadow badan baa dalkan leeyahay. Insha Allah biidnillahi alkarim waxaan rajaynayaa Somaliland sanad wacan bay u noqonaysaa iyo taariikhda Somaliland ku suntanaada. Aqoonsigii aynu muddada raadinaynana idam Ilahay waxaan rajaynaya inaynu heli doono, iyo madaxweynahana guul bay u noqonaysaa arrinkaas.
Adeegyada la filaya Burco marka hore caqabadda ku ah waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu halkan loo soo daadejin maamul daadejinto kale, kaarka dhalashada oo dee magaalada iyadoo caasimadda labaad Hargeysa loo doon jiray, shahaadooyinka, baasaboorka, adeegyada noocaasi maamul daadejinta. Bal Burco iyo gobollada bari maxay ka tarayaan?
Dee wax aad u weyn bay ka tarayaan, waxbay ka tarayaan, wax aad u weyn bay ka tarayaan. In caafimaadka wax laga qabto oo cusbitaalkii ugu weynaa Somaliland laga dhiso, in Burcoo biyaha hodan ku haydo gobolka Togdheer la dhahdo biyaha hodan ku haydo, kaydadkii biyaha aan lahayn kaydad biyeed loo dhagax dhiga maanta waa wax la taaban karo. In adeegii bulshada baahiyaadkeeda gaarka ahaayee, hadday tahay identity cardkii, hadday tahay baasabooradii, baasaboorkii dalka laga isticmaali jiray, shahaadooyinkii mar walba halkan waa lagu heli jiray oo waa la isku diiwaangelin jiray, laakiin daabacaadaha loo tegi jiray. Maalin walba waxaa noo iman jiray kaadh Waraaq la soo diray oo la yidhahdo wasaaradda arrimaha gudaha nooga soo qaada. Markaa in caasimaddii labaad ee dalku uu soo gaadho guul bay u tahay iyo taarikh wanaagsan bay u tahay. Marka waa aad baan ugu faraxsanay, waana ku mahad celinaya.
Xildhibaan, xilliga haddaynu dul xasuusanno, sanad ka hor xaaladaha taagnaad Burco dagaalay ku jirtay gobollada bariba, bal xaaladda maanta iyo xaaladdii sanad ka hor haddaad isoo barbar.
Qaybaha Ilaahay weeye, waa qaybaha Ilaahay weeye. Haddii shalay toole aynu colaada ka hadlaynay, haddaynu shalay ka hadlaynay miyaa layna soo weeraray, haddaynu shalay ka hadlaynay macid baynu weerarnay, haddaynu ka hadlaynay maxaa dhintay, haddaynu ka hadlaynay magaari baa dhacay, inaynu maanta horumar ka hadalno, biyo ka hadalno, caafimaad ka hadalno, waxbarasho ka hadalno, adeeggii asaasiga ee nolosha ibni aadamka ka hadalno, waxa weeye waa qaybaha Ilahay bay ka mid tahay. Marka qaybaha Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaaha nagu samay baynu rajaynaynaa inuu inoo rumeeyo. Madaxweynahana waa mahad celinaynaa, waa ku garab istaagnaa wixii wanaagsan ee dalka u soo kordhaya, wixii qalloocanna waa toosinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla ka dhiga xilli la buuqo iyo xilli la mu'aamara, xilli la waxaa weeye meelaha la dareen xun la sheegay ma jiro. Wakti baa loo baahan yahay. Dalku culayskuu soo maray, wakti dowladda dadku garab istaaga loo baahan yahay.